Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaari, Qof dilay, meesha xaaladdeennu gaartay, qof buu dilay, dulman buu u dilay, waan kaa laandheeraysanahay buu u dilay, waan kaa qabiil weynahay buu u dilay. Markuu dilay oo la xukumay, waxba laguma fulin karo, xukunka Ilaahay laguma fulin karo. Maxaa dhacay? Waa laandheere, waa reer hebel, laakiin waa in tiirka wax la geeyaa. Tiirkii mid kalea la geynayaan waxba galabsan. Soomaaliya keliya ka dhacda dhulku inuu rogmado, kaas keliya, halkaa keliya, shaygaa keliya bas. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, dhulku inuu Ilaahay rogo bay ku siman tahay taas. Dulmiga intaa leeg. Ninkii baa wuxuu ku leeyahay, maalintii dambe waxaan ku arkay ninkii baan suuqa ku arkay dilka, oo adigu soo hebel ma dilin oo laguma xirin oo laguma xirin. Nin xoola leh reerna leh ma dhinto, buu igu jawaabay.
Axbaabii, wiilkaasi marxuumka ah Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Qof kasto saasoo kale loo dulmiyey oo xaqdarro xukum uusan lahayn loogu xukumo loo dilay, iyo dhammaan muslimiintaba saasoo kale loo dulmiyey, Ilaahi subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo. Ilaahi subxaana wa tacaala muslimiinta wixii naga hooseeya oo dhanba Ilaahi subxana wa tacaala dembigooda dhaafo. Wiilkan waa wiilka labadan beri sawiradiisa baraha bulshada aad iyo aad loo wadwado, sida inta badan laisku waafaqa la sheegay. Wiilkaasi xukumka lagu riday oo xukumkaasi la fuliyo lagu dilay xukum sax ma ahayn, xukum cadaalad ma ahayn, xukum xaq ma ahayn, xukum diin muslim iyo diin gaal ee qabta ma ahayn. Dulmiyaa lagu dilay, dulmi. Subxaan Allah, kam asaga hadda keligiisaaba hadda ma garanaysaa la buunina, kam ama anaga xataa aan u taagnayn. Subxaan Allah, kam imisaa dulmi lagu dilaya. Haddana maca dalika adduunka waxaan sheeganaynaa dowlad muslim inaan nahay, Soomaali, dad muslimiin ah. Abaar adduunka ma jirto, waxbana ma haysto, dhibna ma haysto, yani xoolaa la wada leeyahay. Haddana maxaa abaarta Ilaah noogu riday? Muxuu Ilaah abaarta noogu riday? Maxaa barakada Ilaah subxana wa tacala nooga qaaday? Maxaa amni darada Ilaah subxaana wa tacaala na haysata? Maxaa ta Ilaah noo siiyey? Waxaasoo dhan wax kale maaha, waa dulmiga dadka masaakiinta loo geysanaya, waa cadaalad darrada, waa diin islaam la sheeganaya xataa sida loo dhaqmayo diinta gaalada si ka daran loo dhaqmayo. Subxaan Allah, Ilahi subxana wa tacala xadiisulqudsi wuxuu ku leey, yani inii xaramtu dulma calaa nafsi, yani inaa nafteydaba ka xaaraam yeelayba dulmi. Ilaah asaa sheegana inuu asaga bini'aadankiisa addoomihiisa xataa uu dulminayn, naftiisuu ka xaaraam yeelay. Markuu naftiisa ka bilaabay kadib wuxuu yidhi wajacaltuu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, dhexdiinna xaaraam markaasaan ka yeelay. Asa naftiisu Ilaah iska bilaabay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan rabaa muuqaal inaan idinla wadaago. Laga yaabo dadka caqliga yar oo diinta dabadaba u gashay inay la yaabaan, laakiin aniga muuqaalka wiilkan markaa arkay yaa muuqaalkan kala arkay dareena ugu dhashay, waan yaabay. Bal muuqaalkan ila fiirsada.
Cet homme-là se relèvera vite parce qu'il a été admirable, parce que ses coéquipiers ont été
Cafwan, horta muuqaalkani muusikuu leeyahay, raalli noqda. Laakiin waa daawanaynaa, dantaa keenaysa qof walbo meelo kale ka dhegaysatahay. Markaad sheekh culamo dhegaysanaysid xoogaa awliya allaas ka dhigane. Waxa weeyaan muuqaalkan wiilkan waa ciyaaryahan u dhashay dalka Faransiiska, waana Afrikaan. Wax yar idiin sheega daya, waa Afrikaan. Waxaanba oran karnaa xataa ciyaartooydii Faransiiska u ciyaarayso dhan wada Afrikaan way, inta badanba waa wada Afrikaan oran karna, mase inta badanba kulli Afrikaan waa ciyaaryahan. Yani ciyaaraha waxa u soo galay adduunkaba Faransiiska, dalka Faransiiska waa wada Afrikaan, waa niman wada Afrikaan ah. Wiilka Afrikaanka ah Argentiin waa wada ognahay, maalmaha laga joogaa dalka Argentiin yaa koobkii caalamka qaatay, waxay ka qaadeen u dambeeyey dalkan Faransiiska. Wiilkan waa ciyaaryahan dalka Faransiiska u dhashay, aaduu u murga koobka inuu qaaduu jeclaa, laakiin waa murugsan yahay. Yaa u imaana mataqaanaa? Madaxweynaha Faransiiska. Halkaa laabtuu gelinayaa, yah wuxuu leeyahay iska dulqaado.
Dhib male, nasiibkaada uu ku siin waayey, qalbigu u dejinayaa, niyaddu u dejinayaa, waa madaxweynihiisii. Waxaa laga hadlaan waa kubad hadda la soco yah, yuu qalbiga niyaddu u dejinayaa. Ninka noocaasne waa nin madow ah, waa nin madow ah. Bal muuqaalkaasi horta bal ila daawda. Waa laga yaabaa ninka caqligan uu iska leeyahay waa gaane, waa gaane. War dulmi cadaalad haddaa haysa, gaal adaa ka daran. Maxaad meesha ku haysaa? Muslimnaa sheeganaysaaye, aw cadaaladda? Bal muuqaalka daawo, hadalaa noo dambeeye.
Là, cet homme-là se relèvera vite parce qu'il a été admirable, parce que ses coéquipiers ont été admirables.
Et c'est le président qui vient le soutenir, lui donner, lui parler.
Et ça, avec Emiliano Martinez, c'est magnifique, ça aussi.
Ouais, ça c'est beau, C'est beau aussi.
C'est magnifique.
Ça c'est des images qu'on adore dans le sport aussi.
Oui, Grand, grand joueur à tous les niveaux. Il a été admirable dans tout pendant cette Coupe du Monde, Pierre.
Nacam, waa laga yaabaa inaad is leedahay Sheekh Bacadlow dadkaas dee waa gaalo. Nacam, zamankii Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi saxaabada dalkiisa uu jeclaa Maka way, Maka makuu jeclaa nabiga. Wuxuu leeyahay waa dalku Qur-aanka xataa kusoo degay, waa Maka, waa adduunka buqcadaha adduunka ugu qaalisan, waa meeshuu nebiga ugu jeclay, waa dadkiisa uu ka dhashay. Yaa saxaabada wuxuu leeyahay intaad ka haajirtaan dhulka kiristanka aada. Oo maxaa yaal dhulka kiristanka? Cadaalad baa taal, cadaalad baa taal. Dhankan wuxuu usoo tilmaamayaa, dhankan waati Etoobiyadan cadaaladaa taaluu leeyahay. Soomaa garan? Cadaaladda waa waajib, waa shay waajib ah. Yah, adduunka Islaam anagoo Soomaaliya sheeganayno, waxa aan ku dhaqmayno gaalada kuma dhaqmaan. Bal qofkii wax dilanay in la sii daanayo, isla maalinkiiba TikTok uu soo gelayo, nin miskiin oo waxba aan geysaninna tiirka loo geynayo, adduunka bal meeluu ka dhaca ii sheeg. Yah, diin muslim iyo diin gaal soo bara, xaggee ka jirtaa? Yah, wiilkaas xukunku muusan lahayn la yidhi si laisku waafaqay, xaggee ka jirtaa? Xaggee lagaga dhaqmaa? Waxaa wax walba kaaga daran haddii ma garanaysaa arrintan bes hadda la buunbuunna ma ahee, waa arrin joogto ah, saasoo kale la dhacda mar kasta, waa dhacdaa, intaan la ogeynaa ka badan. Waa dhibka wuxuu noo haysto, dandarada waxay noo haysato, adduunka waxaan looga oqoonin, abaaraha, dhibka, amni darada, qaraxyada, beleda waxay noogu dhacayaan waa masaakiintaas, waa dulmiga dhiigga dadka muslimiinta xaqdarada la dulminayo. Wiilkan wuxuu ka dhashay beeshan Jareerweyn, beesha Jareerweyn uu ka dhashay. Yah, waa beelaha ugu qaalisan Soomaaliya, muruqmaal oo xoogooday maashaan, dhididkooday cunaan, xalaal miirad wey. Waa qabiilaha ugu degan aan laga eed sheeganayn, waana qabiilada ugu badan Soomaaliya. Ya waa kaa hub badanna, waa kaa laandheereysanna, ha kanadadi looma ooyaan wey. War waxaasoo Soomaali cunsuriyadda iyo dhaqanka noocaas iyo yani qabyaaladda noocaas oo kale adduunka maba ka jirta. Adduunka waxa weeyaan, bal fiir, Ilaahan kugu dhaariy, ninkaas hadda madaxweynaha Faransiiska waa wada naceebna, waa nin gaale. Yah, cadaaladda laakiin wuu kugu dhaamaa, la soco, cadaaladda wuu kugu dhaamaa. Ninkaasi maanta walaalkiisi, ilma adeertiisa inta caddaanka meesha ma keenaye, yaa aqoonna, yaa kubadda cagta yaqaan, yuu meesha u geynaya? Dad madowaa la wada geynaya meesha. Qabiil ma jiro, cunsuriyad ma jirto, qaarad ka qaada, dowlad ka dowlad adduunka loo kala dagaalamaya. Annagana waxaa weeyaan hebelkanyan jabanyanyan. Bal madaxda fiiri, madaxdan, bal madaxda ila fiiriya. Aad moodidba in hadda lagama yaabo arrinta noocaan oo kale ah nin siyaasi kama hadlayo, ma intu ku dhiirada ma dhahayo ninkaa waa sax, annagaa soo baarnay, cadaalada loo toogtay, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Ma garanaysaay, ciyaal yar yar tartamo qur-aana intaas la qabtaa, intay soo istaagaan maasha Allah waan ku faraxnay, madaxa ka dhunkada, dhiirigelin ma samayn karaan. Waxaad moodaa ee u socdaan ayaga dhanba sida dad dalkoodii dadkay, ma garanaysa, mishaare u wada qoday oo amni kaala arago, korontooyinka bixiyo, dhiq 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 dhiq. Xitaa waxay cunaan madaxda Soomaaliya, madaxda adduun weynaha, mishaarada ay cunaan ee Soomaalida dushooda ku cunaan, madaxda adduun weynaha ma cunaan. Balse u socdaan fiir, rag si u qusquslaya, waxaa moodaa waa isla quman yihiin balday.
No, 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 no. No, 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 no.
Isla quman yihiin. Rag dalkooda dhista ma ka taqaana, tuujiya ku xaaraan. Nin walbo derbiyadaas lagu waardiya, tuujiya ku xaaraa.
Koronto dadka ma bixiyaan, biyo dadka ma bixiyaan, dulmiga noocaas kama hadlaan, waxay ka hadlayaan ma jiraan. Dadkana intay wax kasta soo dhaafeen, ya wax kasta intay soo dhaafeen, misheer iyo wax walba iyo korontooyin dadka loo qabo, caafimaadada loo qabo, baa kubadooda cagta lagu dhiirigelinaya. Xataa adduunka xaggee ka taaganna? Warna kala sooco ama su nagu dara Kenya ama nagu dara Etoobiya, meel uu nagu dara waxba meesha kuma haysaan. Waayo diinta la sheegana xataa haddii xoogaa diina ku fiican oo lagu dhaqmaa la dhihina, maxaa weye diin wax ku dhaqmaa xataa male. Bal Ilaahan kugu dhaari, wax ka xun maad aragta cadaalad darro iyo dulmi? So Ilaah subxaana watacaala ma la fiiri. Ilaah muxuu kitaabka usoo dejiyey? Kitaabaa lagu dhaqmaa. Midda kale waxaan aad oola yaabay, Ilaahdan ku dhaari, dhegeysta, waxaan aad oola yaabay, waan aad oola yaabay siyaasiyiinta xagga iga dhigba, calooshiis u shaqaysta wey. Nin kastoo siyaasi ah, nin kastoona wuxuu qabiilkiisa meesha ugu taagan yahay inuu, ma garanaysaa, wax un ku difaaco. Oo markii la yirahdo ninkan waa ciyaal weera, maanta waa lasoo qabtay, nin siyaasi, nin wasiiraa soo daanay, maxaa moodeen? Iska dabaata kuwaasba warkoodaba kama axbaa. Culummo soo ma lihin? Culummada aan leenahay yah waxyaabo qaar ee ka hadli karaan bes ay yaqaanaan, waxyaabo qaarna kama hadli karaan. Saraawiisha laga hadlaa bes, iyo tan xoogaa laangaabka inay tahay la ogya bisaa laga hadlaa, sarwaalkeeda car waa kaasaay. Dulmiga noocaasoo kale ninka loo geystay iyo qabiilka u geystay runtaa ka sheegaan waa kaasaa, car kama sheegi karaan, beentood. Culimmada xoogaa tartamada Qur-aanka lagu warwareeganaya, Qur-aanka wuxuu sheegay waa in lagu dhaqmaa. Sheekh Qur-aan tartankiisa waxba kuu sheegi mayo. Sheekhnimadaada iyo cadaaladnimadaada iyo qabriga waxa ku gelaysa sida saxda waa inaa cadaaladda ka sheegtaa, oo ah Ilah wuxuu lehi: "Waanzalnaa ilayka alkitaab." Maxaa loo soo dejiyey? Litubayina linnaas, dadka inaa u bayaaniso, in lagu gagabyo meelaha oo dadka ku siisiisa bahalki maa. Waxaa loo baahan yahay Qur-aanka dadka in loo caddeeyo, sharax cadday, saan dulmi wey, saan cadaalad darro wey, saan siyaasiyiin kuma tihin, saan baalki runtaa la caddeeya. Ma la caddeyn karo. Hal gabar iyo hal naag iyo hal siyaasiya laska daba laalaadina oo laga yaabo inuu laangaab iyo hal isdhahayo xoogaa kan lagaama daba imaan kara, iska daba laalaadiya. Ha maanta culimadii cadaaladda sheegay, maxaa cadaaladda sheegaya? Xoogaa wax yar unbaa iska daba laalaadinaysaan meelaha yar, ribada iyo meelahaasa laga sheekeynaa. Si sax ooga hadal qabyaaladda adduunka ka jirto maanta Soomaaliya, waa inaad si sax ooga hadashaa, yah si sax waa in looga hadlaa. Arrintan hadda dhacday dulmi ka weyn ma jiro. Qof kastoo ka hadli waayana dhaalim asaga ah. Aniga xaq waaba iska rogaaba ka hadlayba. Nin kastoo ka hadli waayo oo ka dhidhin waayo, yah dariiq jeexanay noqonaysaa. Ilahi muxuu subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Waanzalnaa macahum alkitaaba." Macahum alkitaaba, ilah muxuu leeyahy, iyo walmiizaana. Maxaa loo keenay? Limaada? Liyaquuma annaas bilqist, dadka in cadaalad loogu sameeyo, cadaala in dadka loogu sameeyo. Yani fiiri, wa umirtu, nabigu wuxuu leeyahay, liacdila baynakum, waxa lay faray inaa cadaalad dhexdiina dhigo. Diinta dhan waa diin alcadaala. Diinta kitaabka ilah muxuu keenay? Waa cadaala. Haddaan lagu dhaqmayn oo kitaabka si kale aa u alalaasaysa, afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd, waxyaaba qaar intaa ka qaadataan aad fadaa'il iyo waxyaaba luuqluuq kuma macaaninaysaan, sida saxdana aan dadka lagu sheegayn, taas waxaa weeye cilmi lama dhaho, culimana lama dhaho, siyaasiyiin lama dhaho. Waxyaaba qaar aan laga hadlayn walaa wax laga gubto wey. Dad masaakiin ah oo hal mar ahayn oo laba mar ahayn oo lagu dul socdo oo laleeyahay keligood aan ahayn, waa kaa hub badan, waa kaa xoog badan, waa kaa laan dheeraysana, oo dadka madax looga istaagayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in dal Soomaaliya cadaalad in la helin, in dowlad saalixana la helin. Ibnu Taymi culummada qolkooda muxuu ah? Wuxuu yidhi haddii dowlad cadaalad tahay, Ilaahay gaalba ha noqotee, way sii jirtaa. Haddii cadaalad ayna jirin dowladda, walow muslim Allah ka dhigay, way burburtaa. Weligeed madax iskula jiri ma kacdo, ma kacdo. Yah bal Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leey: "Waidaa qultum facdiluu." Xaakim baa tahay, maxaa qabiilkaada ugu weexani? Maxaa qofkan soo qabriga qiyaamay macsharkaama dambe? So Ilah male: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Qofkaa wax ku xukumi qaraabadaada Allah ka dhigo, kan kula dhish Allah ka dhigo. Dulmi hadduu yahay uu dhaalim yahay, ku xukum, xukunkiisa sii. Laakiin inaad gadaal marsato oo diyaaraha la saarta, la wada dhoofsado, looma ooyaanka noo soo qabta, asiga tiirka ageen wax looga toogto unbaa la rabaa laleeyahay. Xali muuqaalka wiilka markaa arkay iyo dad badan oo culimo ka hadlay iyo dad badan oo ka hadlayo, wallaahi bilaa aadaa u naxay, wallahi waa naxay. Wallahi dandaradana haysato iyo dulinadana haysato iyo baktinadana haysato iyo adduunka saa ka nahay iyo yacni dandaradan, meydadkan iyo isdilkan bilaa yacniga iyo roob la'aanta iyo amni darrada iyo abaaraha, wallahi waa arrintan wey, saan wey, cadaalad darradan wey, qabyaaladan wey. Dad ma aragtay oo isku wada af ah oo isdhex marmari karin, kan isbaara inta u taal, kan laana la yidhaha, kan laana la yidhaha, kan laana bale ina laaleysay. War waxa la yidhaha laan ma jiraan. Dadku waa wada Soomaali, waa wada walaalo, xataa shacabku isjecel yihiin. Intaan siyaasiyiinta oon daniistayaal ah Luuqa la istaagaa oo dhow dibadaha marka la isku arkan hoosa la iskaga siiya, haddii la doono hoose wax iska siiyaan. Waa been. Kam imise anaga soo aragn yah meel dagaal asoo ka socday Tukaraq, ayadoo dagaal ka socoto yaa labada madax, laba madax ma garanaysaa ay isbuuqanayn, isku tageen, waa naqaanay. Yah meeshaan lee yaa Hawiyo, yaa Daaroode lale oo Gaalkacyo ah, yah ayadoo diyaaraha wii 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 xabadaha socdaan, labada askaraa ayaga doqon iska mogta wiifta ku hayaan, yaa Gaalkacyo meel kamid ah madaxweynaha Puntland ama Galmudugna shaah ku wada cabeeyeen. War yaaqi, been lidin sheegay. War waxan waa been. War siyaasadda yacni saaxiibtinimadina waa fududa, kala tageen waa fududa, waa been. Waxba yaan idiin sheegin. Duruufaa dadka lagu akrinaya, yaa Hawiyo, yaa Daarooda, yaa Dire, wax la yidhaha ma jiraan. Dadku waa muslimiin, dadku waa walaalo, waa la isdhex mari karaa. Qofkii waxaa dadka la soo sooca qabyaalad ku dhaqmaa haddaa aragto, ya oo laalaan dadka u kala jarjara haddaa aragto, waa sabi oo doqon oo aan caqli lahayn oo nolol aan waxba ka oqon. Waa nin un bariis yar oo dowladda ka helo laga yaaba bis, qof kale maaha, oo ashuunku aadumaa luuqaasna aan soo dhaafayna baqayo. Yah Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay, bal fiiri, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Taqwaa la sheeganaya, taqwo cid Soomaali maanta sheegan karta ma jirto. Haddaad taqwo sheeganaysid, icdiluu, cadaaladdan ka hadal. Waxaan dhacaya hadda maanta ka hadal, waxa dadka loo geysana ka hadal. Haddaad ka hadlayn cadaaladda awalan waa waxay taqwo ku timaado. Isku xira Ilahay, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Taasaa ma garanaysa ugu dhowaan karana taqwo. Subxaan Allah, yani xataa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada fiiri, saxaabada mar alla markay soo islaamaan, waxyaaba nebiga uu kula mubaayacoon jiray ee gacmaha isku gelin jireen oo qofkii islaamkiisii markuu ma garanaysa uu soo galo ka mid ahay oo la sheegay, an naquula fi lcadli dheheen, aynamaa kunnaa, meel kasta aan joogno. Meel kasta aad joogtid bimacnaa waxay ka dhigan tahay ama meesha qabiilkiina ku badan yihiin joog ama meel lagaaga badan yahay joog, mar kasta cadaalad waan ku dhawaaqaynaa. Markaas waxay dhaheen laa nakhaafu luumata laa'im. Qof kastuu ku baqsiina kama baqaysid. Inta haddii lagaa jara cadaaladda weligaa ku taagnow. Saas waa mubaayaca nebiga kula mubaayacoon jireen, ballanay kula geli jireen nebiga. Subxaan Allah. Marka saa daraaddeed walaalayaal, muuqaalkan ku dheera aan ismehayn muuqaalka wiilkan aan mar allaala markaa arkay, wallahi waa naxay, wallahi aadaan u naxay. Wax horo anuu usoo taagna aan arkay oo dad qaar loo toogtay oo dad qaar xabsiyo u galeen oo laleeyahay waa lagaa dhaareen laaneereysan yahay, oo laleeyahay ma garanaysa ilaa beerka waane waa laangaabaa tahay, waa kaa hub badannahay, waxa ma tihid, waa kaa liidanaa. Waryaa fiiri, wax yaraa idiin sheegaday. Wadama hadda waxaa jira Soomaaliya meelaan maran male, aniga waan wada aqaanaa. Wadama waxaa jira Soomaaliya sida wax lagu kala qaybsanayo yaanba marka horeba cadaalad ahaynba. Sida wax lagu kala qaybsanayo yaan cadaalad ahayn. Waxaa laga yaabaa magaalo magaalooyinka ka mid ah dalka, dadka magaaladaasi u dhashay waxaa laga yaabaa markii la tiriyo dad kale aan u dhalan inay ka tiri badan yihiin. Dadkaas waa in barasaabka la siiyo, dadkaas waa in xildhibaan la siiyo. Waxaan loo siina waxaa laleeyahay may adi umaaba dhalanba, yuu u dhalan, laakiin maanta wuu kaaga tira badan yahay. Sida saxda waxaa weeye in asaga uu helo xildhibaan, inuu asaga barasaab magaaladaas ka helo wey, inuu jago ka helo, lianna dadkiisa ku badan. Wax uu cadaalad ugu tagay dadkiisii ama reerkiisii ku badnaay lama siinayo, ma la siinayo. Wax yaroo tusaale waa idin tusayaa. Waxaad tirahdaan Kenya, Ethiopia, waa gagacan, maxaa lagu dhacay? Fiir, wax yaraan kuu sheegaa. Nairobi hadda soo Nairobi ma joogno. Wax yaraan idin sheegaa, Nairobi soo hadda ma joogno. Haddii Nairobi xaafadda ay ka degto Soomaalida waa isleeyahay. Haddii xaafado kaloo badan oo Nairobi ka degan yihiin aa jirto, haddii gaalada meeshaas u dhalatay ay kaga bataan, xildhibaan ay ku helayaan. Maxaaba Soomaali ka sheegaysaaba? Annaga waxaa laga yaabaa inaad leedahay Soomaaliya annaga Kenya waxbaaba ku leenahay, xagga iska dhig. Asian xagee naga soo galaan? Asia hadda marka Kenya la dhaho, annaga Soomaaliya waaba u dhownaaba, waxbaa ku leenaaba, sax. Asia marka la yidhaahdo ma noo dhowda hadda Sooma Kenya ma u dhowda may dhe. Waxaa jirta xaafad ka mid ah Nairobi, waxaa la yidhaha, waa la wada yaqaan, waana ka dhawaajinaa, Parkland baa la dhahaa. Xaafadda Parkland waxa ka ah xildhibaan waxa waa niman Asian ah ama Hindi, Bakistan, dad noocaas wey, Hindi wey. Ma waxaa la dhihi karaa dhulkaana uma dhalan? May, lama dhihi karee, asaa u badan, maadaama uu badan yahay, xataa dadka Kenyatta uga badan yahay, xildhibaan uu helaya. Cadaalad wey. Haddii adigan iyo 30 qofood iyo 50 qofood, 100 qofood aad tihiin oo Soomaali ah, oo xataa Kenya wax idiin dega aan jirin, laakiin meel aad ka degtaan oo tiro badataan, waxaad doontaan ahda, qabiilkaad doontaan ahda, Soomaali, Haddaad tiro badataan oo meesha aad tagtaan, aad degtaan, xildhibaana ku yeelanaysaa, cadaaladdaa sheegayso, lianna dadkiinaan dad u difaaco u hadlay u baahan yihiin. Bal ma aragtay, fiiri Soomaaliya se u kala jarjaranta hadda, ya se u kala jarjaranta Soomaaliya hadda. Haddii la yidhahda maanta Somaliland waxaan ku joognaa qabiil intaa dhan oo koonfur ka soo jeedo, waa tiro badan, meeshaasaa degnaa, xildhibaan ma ka heli? Kama helaysa. Meeshan Somaliland la dhaha, lagu dhaha Somaliland baa la dhaha, waxaad ku leedahay male. Waayo soo soco, haddaa Puntland tagtoo tiraahdo, hadda Puntland dadka u dhashay miya? Dadka Harti sooma degaan Puntland? Waaya haddii mathalan oo kale ay dad degaan, dadaa degay hadda mathalan, dadkaa degay waa dad ba ka soo jeeda Somaliland, haddii la doono koonfur ka soo jeedo. Hadday gaaraan dadkaasi dad intaasoo kun oo qof gaaraan, xaq bay u leeyihiin in, ma garanaysaa, jaga meeshaas ay ka helaan xildhibaannimo iyo, ma garanaysaa, meeshaas ay ku badan yihiin, jaga dowladeed waa inay ka helaan. May ma ka heli karaan? Waaba lagula yaabaaba, waa iska tira badatay, maxaa le yah. Meelo qaar Oromaaba jaga ka heli leed baan isa aaminsan, wallahi billahi ina bay idin sheegin haddii cadaalad jirto wey. Yah, haddii, ma garanaysaa, koonfur ruuxeeda aad timaado oo Galmudug ruuxeeda aad timaado oo meelo badan oo Jubbaland aad timaado, dadka aan u dhalana mar kasta, xataa dadaa u dhalan maxay sheegaan? War haddii la doono niman ha yimaadaan Asian ah, niman madow Kenyatta ha degaan haddii la rabo, oo muslimiin baa kula soo degay Kenyatta wey, waddanka xaqay ku leeyihin, waa in jaga ay ka helaan dowladdii. Cadaalad noocaas ma nagu jirta annaga? Naguma jirto, naguma jirto. Hal laba nin waxaa arkaysaa qoryo saa u haysato, dalka u dhalana leeyihiin, waxaa kaga badanna laga yaabaa dadka meesha ku nool ya oo dalka aan u dhalana kaga badan, asaga qorigaasu ku faanaa bis. War wax meesha ma yaalaan, runta isku sheegno, meesha wax ma yaalaan, cadaaladna ma taal, dandarrada waxaan ugu sugannahay wey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro, Ilaah naga saaro. Waxaana leenahay qof kasta oo cadaalad dar dadka ku wado oo baadil ku wado oo xoolaha muslimiinta dhacaya Soomaaliyeed oo dadka kala gegeynayo oo qabyaalada wado oo siyaasiyiinta oo calool ushaqaystayaasha, Ilaah subxana wataala ha soo qabto. Dhulkana Allah subxana wataala ha la jaro. Dadka hadda wiilkaas iska miskiinka ah xaq uu lahayn dusha ka saaro, ku dilay, ku dilay, dariiq jeexan wey, horena waa usoo jirtay waxaas. Ilaah subxana wataala ha soo qabto qof kastoo cadaalad darro wado, xukum darro wado, qabyaalad dadka ku dhex wado, kala soocayo, kala midabta ka horayo, kala, ma garanaysa, kala geenayo. War mid waa jirtaa oo qof kasta dareemeyn, qabiilka waa loo baahan yahay, litacaarafu way, in isku aqoonsado wax sax wey, isku aqoonsada. Laakiin markii laisku aqoonsado dadkan ee bateen, waa in adina aqoonsato. Marka dowladdu waa inay aqoonsato, inay aqoonsato way dowladdii. Subxaan Allah. Marka muuqaal ku dheera isma lahayn. Ilaah dalka noo islaaxiyo. Qof kastoo xaaraan cun oo dulmi wado, xukum darro wadana, Ilaah soo qabto, dhulka Allah la jaro. Ilaah soo qabto, dhulka Allah la jaro. Shartiisa Allah ummadda ka qabto, Ilaah ummadda ka qabto, khayrkiisa ummadda Allah soo waafajiya. Haddii hidaayad u qoranta, hidaayad Ilaah subxana watacaala u qoro. Intaasa Ilaah ka baryaynaa. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Walaalkiin waa sheekhiin waa ustaadkeena. Dabcan haddaan isku cusubnahay, mar kasto cadaaladda, wanaagga, khayrka, bashbashta diinta ayaa mar kasta kasoo hadalna, soo daynaa, kusoo dhaweynayna. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubtaana, insha Allah muuqaalka sii share garee, like-na sii saar biidni Illahi tabaaraka watacaala. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.